Soo dhawaada saaxiibayaal. Calaykum salaam, salaamti salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharmaaka Mudday, soo dhawow. Anisa, soo dhawow. Soo dhawaada asxaabta. Beerlula Axmed, soo dhawow. Soo dhawaada, please share garee. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba joogtiin iyo saacad walba inay tahay. Waa anigoo Cabdinaasir ah. Adduunka wuxuu halgan ku jiraa soo ula dagaalami lahaa coronavirus. Intii ku dhimatayna Ilaah u naxariisto, u badan Ingiriiska iyo Sweden Soomaalida joogta, iyo dadka ugu badan waxay ku dhinteen horta Talyaaniga iyo Spain. Fadlan share garay barnaamijka. Iyadoo adduunka uu dagaal ugu jiro cudurkan corona, waxaa nasiib daraa in Soomaaliya magaalada Walaweyn iyo dhanka Jubbooyinka ayagana Soomaali kale lagu laynayo. Waxaana nasiib darra ah arrintaas oo aan la fiirsan karin nin Soomaali oo laguba. Waa ku salaam Ayuub Axmed Salaad Cilmi. Waxaa ayaan darra in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay fiirsadaan dad Soomaali oo laguba Walaweyn, degmada Walaweyn inay fiirsadaan. Aad iyo aad aan ugu xunnahay qof Soomaali lagubaa, cunug yar oo 3 bilood jiro iyo wiil 3 sano jiro ayaga la gowracay. Masaak ay ku hayaan xasuuq aad iyo aad, ayadoo adduunka ama caalamka dhan oo dagaal kula jiro cudurkan coronavirus, dad badanna ay ku dhinteen oo Soomaaliya, Ingiriiska, Sweden. Waxaa nasiib daraa in dad Soomaali ah ayagana isgubaan sidii South Africa oo kale ama wadamo kale. Dowladda Soomaaliyana ay fiirsato waxna ka qaban. Waa nasiib darre dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay fiirsadaan dadkaasi la xasuuqa ee la guba. Maxaa yeelay sharciga qodobkiisa 90aad farqadiisa 10aad wuxuu qoraa muwaadinka Soomaaliga inuu xaq u leeyahay inuu helo nabadgelyo, badqab, caafimaad, inuu ku noolaan karo. Dadka Soomaaliya oo la gubaa in la fiirsado waa caqabo xumo. Waxaan ka xunnahay ninka la yiraha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, sida lai sheegay magaciisa la yiraha Maxamed Sidow, maleeshiyada uu hogaaminayo ee dadka laynaya ee gubayo, ninkaas in xilka laga qaado lana xira, maxkamadda lasoo taago. Maxaa yeelay mas-uuliyad darra waa maogta meel degme ah, guddoomiye degme ah uu maamulo nin guddoomiye ah ama guddoomiyaha degmada uu fiirsado. Dowladda Soomaaliya waa inay arrintaasi tallaabo ka qaadaa. Ciidamada Mareykanka ee fadhigoodu yahay Walaweyn, la yirahdo African Som, Midowga Yurub, hay-adaha Qaramada Midoobay, Amnesty International, dadkaas laguwa u gudbi doonaa. Ninkaas Sidow la yiraa falka argagixis maleeshiyadiisa falka argagixisnimada ay kula kaceen qof muwaadin Soomaali ah ay gubeen waa wax waa arxan darro ah, qof marmageeda ah oo wax aanan sameyn oo announcement ah. We send our report, we send our message in the world. The world, they struggle for fighting for corona. That's unfortunately in the Lower Shabelle in Walaweyn have been to ban a human. The chairman of the district call for Muhammad Zido responsible, and they will judge the court or prison.
And the Malaysian of the leader, Miss the government of the Mohamed Abdullahi Farmajo and Hassan Ali Khaira must be interfere. That's unfortunate to watch the ban of this a human being in the Wanlaweyn district in Lower Shabelle. Wax loo dulqaadan karo, that's not terror. Falkaasi waa fal argagixisnimo, qof bini aadan oo nool in la gubo wax loo dulqaadan doono malaha. We sent this message in the Human Rights Watch and African some and based for Wanlaweyn. Ciidamo Maraykan aa ku leh, European Union, African Union, Somalia, ciidamada Soomaaliya. That's unfortunately and the president of the Farmajo and Hassan Ali Khaira watch the ban of the human massacre for Wanlaweyn happen. Waxyaabaha ka dhacaya waa nasiib darra in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay daawadaan falalka argagixisanimada ee loogu kacaya dadka shacabka ee ku nool magaalada Wallaweyn iyo meelaha kale. We send the message. Dowladda waa inay soo xirtaa ninka la yiraahda Maxamed Sidow. The chairman of the district of the Wanlaweyn must be arrested and the core the massacre of the human being and ban. Waa inay soo xiraan ninka la yiraahdo. We will send message European Union, African some of the Wanlaweyn based USA and European Union based for Halane must be arrested. The chairman of the district of the Wanlaweyn who makes massacre and are banned. That is children for 3 years or women and man and the family he killed. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya inay arrintan faragelin ku sameyso, ayadoo the world struggle, dunida waxay kula jiraan cudurka corona, ayadoo nasiib darro tahay dad Soomaali badan ay ku dhammaadaan Ingiriisiga, London ay ku dhamanteen madaxweyne, ra-iisul wasaarihii hore Nuur Cadde, dad mas-uuliyiin ah. Waxaa nasiib darra in sanad iyadoo lagu jiro xilligan in dad Soomaaliya lagu gubo, sida South Africa ay ka dhacday magaalada Wallaweyn. Dowladda Soomaaliyana ayna wax ka qaban, ay fiirsato. Waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada u dirto, ciidamada maleeshooyinka magaalada joogana ay hubka dhigis ku samaysa, xertaana guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, ninka lagu magacaabo Maxamed Sidow, maxaa yeele wuxuu geystay fal dembiyeed ka dhan ah human rights, xuquuqda bini aadanka. Dad marmageeda oo wax galabsan oo la gubaa magaalada waxaan loo dul qaadan karin. Waanu fariintayn waxaan u diraynaa dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha. Waa nasiib darra inay daawadaan iyadoo Wallaweyn fal argagixisnimo ay ka dhacday oo qof Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed ah, ayagoo mas-uuliyad ka saaran tahay. Maxaa yeelay sharciga qodobkiisa 90aad farqadiisa 12aad wuxuu qoraa qof kasta muwaadin inuu helo nabadgelyo. Degmo ah, magaalo weyn ah, in qof bini aadan lagu gubo, maleeshiyada uu hogaaminaya guddoomiyaha degmada Maxamed Sidow. Maxamed Sidowna waa in arrest lagu sameeyo, human violation oo geysta, human rights violation. Maxamed Sidow is the chairman of the district of the Wanlaweyn, Lower Shebelle, Somalia, must be arrested while the ban of the human being and killed the children 3 years or under 3 years, and they ban a human being. Waxayna gubeen qof bini aadan ah. Dowladda Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nasiib darra inay arrintaas fiirsato. Waa inay faragelin ku sameyso, ciidamo u dirto, hubka dhigisna lagu sameeyo ciidamada guddoomiyaha maleeshiyada uu hogaaminaya guddoomiyaha. Maxaa yeelay guddoomiyenimo iyo dad in la gubo degmo dhan oo weyn oo magac leh in lagu fiirsado dadkaas qalad waayo, waa human violation. Waxaan la hadlaynaa ciidamada Maraykanka fadhigoodu yahay Wallaweyn, the basic African American base, African American some based for Wanlaweyn, to arrested the chairman of the district, Mohammed Sido, while he make violation of human rights. He banned a human being, the Malaysian.
And he killed the children 3 years, under 3 years, and the family with announced person. Waa nasiib daro in qof Soomaali oo muwaadin Soomaaliyeed la gubo. They ban a human being and must arrested the chairman of the district called Mohammed Sido and the Malaysian man leader. He make barbaric massacre for a human being, for Somalis announced person. They ban. Taas marka dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inay dowladda Soomaaliya waa inay war ka soo saartaa ciidamada maleeshooyinka ee ninkaas hogaamiyena hubka dhigis lagu sameeya, asina la xiro. Maxamed Sidow must be arrested because he take responsibility for barbaric civil war, barbaric massacre of a human, banning of a human being in Somalia. We sent our message, a human rights, African Union, European Union, and the government of Somalia, federal dowladda dhexe Soomaaliya waa inay si deg deg wax u qabataa, maxaa yeelay waa nasiib darro. That's unfortunate to watch the government of Somalia to ban of the Somalia and the civil war or to massacre the, yeah, a human being, including 3 years children, one family, and ban of the human being in Wanlaweyn district in Lower Shabelle, Somalia. That's unacceptable. That's a human violation. Waxaa la aqbali kara ma xadgudub xuquuqda aadanaha wa. Must be judged for the sentence or arrested. The leader, the chairman of the district of the Wanlaweyn, call for Mohammed Sido, who make the Malaysian man. Waxa loo dulqaadan karin waa caqabad. Please share garee. Sidoo kale sida duleedka Kismaayo ayadana lagu xasuuqayo dadka Soomaaliyeed, ayada aan ugu xunnahay, ayagana waa inay dowladda ayadana faragelin ku sameysaa. Diinsoor sidoo kale waxyaabaha ka dhacaya Walaweyn, qof Soomaaliya lagubaa waxaan loo dulqaadan karin waa dowladda Soomaaliya inay daawatona waa nasiib darro. Qof bini aadan oo laguba wax loo dulqaadan kara ma. Dowladda Soomaaliya waa inay tallaabo ka qada arrintan. Ciidamada maleeshiinka ee uu hogaaminaya Maxamed Sidowna hubka dhigis lagu sameeyaa, lana xiro, lagala qaado xilka, la xiro. Waxaa nasiib darro maamulka Koonfur Galbeed inuu fiirsana ayadana qof bini aadan oo lagubaa. Caalamku wuxuu dagaal kula jiraa cudurkan corona lira. Nimankan corona ayagaa ka daran. Caalamka dhan wuxuu dagaal kula jiraa la dagaalanka corona. Waxaa nasiib darre in iyadoo corona dagaal lagula jiro, cudur dhan qof bini aadan lago. That's unfortunate. The world struggle for against the disease of the corona. And that's unfortunately to have been the district of the Wanlaweyn to ban of a human being. And the watch of the government of Somalia. That's unfortunately. That's a human violation. Must be arrested the chairman of the district. Waa in la xiraa gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, in lasoo xiro, xilkan laga qaado. Dowladdu waa in faragelin deg deg ay ku samaysa arrintan. Wax loo dul qaadan karin waa. Waxaa nasiib darra in Ingiriisiga ay ku dhammaadeen dad badan Soomaaliya. Aad iyo aadaan uga xunnahay, Ilaahay u naxariisto. Sweden sidoo kale ay ku dhammaadeen cudurkan corona lira ay ugu dhammaadeen. Marka iyadoo dadaalo lagu jiro, struggle loogu jiro, dad badan odayaal Soomaaliya oo magac lahaa, maamus lahaa ay ku dhammaadeen Ingiriiska, ku dhammaadeen Sweden, wadamo kale. Biniaad waxaa nasiib darra in qof Soomaaliya lagu gubo magaalada Walaweyn, gobolka Shabeelle, uu hogaaminayo nin la yiraahdo Maxamed Sidow. Maleeshiis Maxamed Sidow waa in laga qaadaa xilka, maxaa yeelay wuxuu geystay maleeshiyadooda, maxaa yeelay magaalo weyn waa oo degmo ah oo maamul leh oo fadhigeedina uu yahay ciidama dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Mareykankaba fal argixisnimo. Marka intaas ayaan kusoo joojinaya, aan ku joojinaa. Dowladda Soomaaliya waa in faragelin sameysaa. Haddii ay wax ka qabanayna, waxaan fariin u diri doonaa Human rightska, African Union, European Unionka to ban of the Somali human being. Waxay gubeen qof bini aadan ay gubeen. Video, you have proof hunting of violation of human rights. Waxaa ahayn caddayn barbaric of the massacre, xasuuqo qof bini aadan la gubo. Qof bini aadan la gubo wax loo dulqaadan karo ma laha. Dowladda Soomaaliya waa inay ka hadasha. Waxaana nasiib darro in dowladda ay fiirsato iyadoo caalamka uu struggle kula jiro ama dadaalo uu kula jiro cudurkan coronaha, intaasoo bilyanna ku dhamaadeen. Waa in la xiraa ninka la yiraahda Maxamed Sidow iyo dadka geysta xasuuqaas ba'an. Family dhan oo lix qofaa la dili oo uu ku jiro cunug yar, 3 years children included the family. They kill the Malaysian man leader by or German of the Muhammad Sido and the ban a human being. Qof bini aadam guban, taas waxyaaba aan laga aamusi karin. Waa wuxushnimo. Qof bini aadan la gubo waa waxa loo dulqaadan karin. Nasiib daro ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha inay fiirsadaan arrintaas, iyadoo 90 kilomitr u jiraan in ka yar. Waa in lasoo xiraa guddoomiyaha degmada Maxamed Sidow, maxkamadda lasoo taaga, maxaa yeelay waa mas-uuliyad darro, wuxuuna ku xadgudbay qodobka 60aad qariqadii 17aad, badbaadinta qofka bini aadanka. Mas-uuliyadda markaa qaadaysa guddoomiye degma aad tahay ee degmo weyn aad tahay, in ciidamadaada ay gubaan waa nasiib daro. Maleeshiyooyinka mas-uuliyadda adaa qaadaysa, waa in xirka laga qaadaa, la xiraa, maxkamad lasoo taaga, waa in loo diraa ciidamo. Adduunka waxay kula jiraan ummadda dhan, guryahay ku jiraan wadamada dhan struggle ku jira cudurka dheera corona ama COVID-19. Waxaa nasiib dara in qof bini aadan la gubo, human being. The world, they struggle for disease of COVID-19 ama corona. That's unfortunate to ban a human being in district of the Walaweyn, Lower Shabelle in Somalia, 9 kilometer for the to, and south of the Mogadishu, to watch the president of the Muhammad Abdullahi Farmajo and the Prime Minister Hassan Ali Khaire. That's unfortunately. Nasiib darro, wax loo dulqaadan karo. Barbariga waa wuxuushnimo, waa bini aadan ka baxsan in qof la gubo oo bini aadan ah oo lasoo bandhigo. They have videos. We sent the Human Rights Watch. We have videos. They put the videos social media. That's unfortunate. Qof bini aadan oo Soomaaliya in la gubo, dad badan oo Soomaaliya maalinba naga dhimanayo cudurka corona ku dhimanayo, wax loo dulqaadan karin. Waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana ay fiirsadaan, ciidamada qaranka ay fiirsadaan. Waa qof bini aadan in la gubo qalad. Fadlan share gareeya videogan, baarlamaankana ka hadli. Family dhanaa la gowracay, iyadana waa nasiib darro uu ku jiro cunug 3 sano jir, including 3 years children. They swept, way gowraceen xitaa. Haddana waxay keeneen haddana inay qof gubaan, a human being, a human being. He killed the ban. This is barbaric of the civil war. Adduunkana wuxuu kula jiraa dadkii dhamaa guryaha jooga. Soomaaliya maalin walba dhimanayso. Maanta ujeedid waxaa dhintay Sweden nin magac lahaa Shiqalun. Maalin hore ra-iisul wasaare waxaa dhintay hore Nuur Cadde. Maalin dad badanaa dhimanay, maamooyinaa dhintay, rag badanaa dhintay. Marka waa nasiib darro in dowladda Soomaaliya arrintan ay fiirsato. Qof la guba waa in laga qaada tallaabo sharci. Gudoomiyaha degmada la yiraahda Maxamed Sidow, the chairman of the district of the Walaweyn, must be arrested. Waa la xira. Human violation geystay maleeshiyadiis, hubka dhigas lagu sameey ciidamada, ciidamo dhexaad la geeyo meesha. Dadka waxay walwal ugu jiraan cudurka corona.
Dad la gubaana Soomaaliya xilligan weligeed lama sheegin. Dagaal sokeeye meeqa sano ku socda ya weligeed 1991 markuu dagaalka bilaabanayo qof la gubaa weligeed lama sheegin. Wax loo dulqaadan karo qof Soomaaliya la gubaa oo bini aadan, taas wuxuushnimo. They make the Malaysian of the district of the Wanlaweyn, the leader by for the German of the Muhammad Sido, the ban of a human being. That's unacceptable. That's barbaric of the human being, a human violation. We send this is message for the president of the federal government, Muhammad Abdullahi Farmajo, and Prime Minister Hassan Ali Khaire, and African Union, European Union, African Some. That's unfortunate. This is a human ban. The world they struggle for against the disease called Corona, COVID-19. And the Wanlaweyn district is German of the Malaysian leader by Muhammad Sido. They ban a human being. That's barbaric massacre. They kill 3 years old cunug 3 sano jiray dileen. Waxaas wax loo dulqaadan karaa? Dagaalkii sokeeye ee 90kooda ka dhacay weligeed ma dhicin. Dadka waxay caqabad ku jiraan cudurkaa laga welwelaya. Qof bini aadan lagubaa wax loo dulqaadan kara ma? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay fiirsadaan arrintaas qalad wa. Baarlamaanka oo kale inay fiirsadaan. Qof bini aadan lagubaa kama dhicin Soomaaliya weligeed. Never happened in civil war in Somalia to ban a human being before this day. The Wanlaweyn, the German of the Wanlaweyn militia, the German of district called Muhammad Sido, made a human violation. Dowladdu waa inay tallaabo sharci ka qaadaan. Weligeed ma dhicin 91kii ilaa up to now Soomaaliya kama dhicin qof la gubaa. Qof la gubaa weligeed ma dhicin. Dadkii caqabad guryaha ku jirna aniga cudura aan la dagaalamo maalin walba dadaa dhimanayo. Ya sorry. Fadlan share garee. Waa ka xunnahay qof bini aadan in la gubo, qof Soomaali ah in la gubo wax laga xumaado, waa wax bini aadamnimada ka baxsan. Asalaamu calaykum.